Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiid ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray mashruuc loogu magacdaray Soomaaliyada Cagaaran oo lagu beerayo ilaa in ka badan 10 milyan oo geed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu maanta aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ka dhacay deegaan hoos yimaada deegaan degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan xogayaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalka Koonfur Afrika. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan waddanka UK ayaa waxaa ka jira qalalaasa siyaasadeed tan iyo markii ay iscasishay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Liz Truss, iyadoo ilaa iyo hadda la saadaalinayo inay jiraan xubno bedeli doona ra-iisul wasaaraha iscashiishay, waxaana xubnahaasi ka mid ah ra-iisul wasaarihii ayada ka horreeyey Boris Johnson. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin waramaya anigu Asad Cabditaaliil. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta uu ka daafuray qorshe dhir lagu beerayo, kaas oo lagu magacaabo Soomaaliyada Cagaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray qorshaha qaran oo loogu magacdaray Soomaaliya Cagaaran. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku beeray Guriga Ummadda geed ka mid ah 10 milyan oo geed oo dowladdu ay sheegtay in dhowaan la beerayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dalka dhirayntu, waxaana waddanka ka dhacay abaaro soo noqnoqday oo aafeeyey islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay daruufihii adkaa ee dalku soo maray, taas oo sababtay nidaam guur xoogan oo saameeyey nolosha iyo deegaanka intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha dowladda in hormuud ay u noqdaan qorshahan oo ay dhireeyaan xarumaha ay ku shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha haweenka Soomaaliyeed oo taariikh ahaan door wanaagsan ka qaata daryeelka deegaanka uu ugu baaqay in guryaha iyo goobaha ganacsi ay ku tallaalaan geedaha waxtarka u leh deegaanka ee dowladdu ay diyaarisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu faray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya in labada bilood ee sanadkan ka dhiman ay abuuraan oo caasimadda ay ku abuuraan in ka badan 100,000 oo geed si loogu gudbo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee waddanka.
Maanta maalinteeda ay tahay waa maalin ku saabsan yacni dalkan daaraha iyo dadka leema ah waxa naga burburay, bey-adiina waa naga burburtay, midaan annagu si ula kaca u burburinay iyo mid xanaano la'aan iyo daryeel la'aan u burburtay intaba. Sidaas daraaddeed bey-ada oo xumaatana waa aragnay cawaaqibka ka dhalanayo iyo waxyaabaha ka imaanayo waan aragnay. Waxaan u baahannahay marka isbedelada aan suubinayna inaan ka mid dhigno in maxaanku yidhaahdaye cimilada iyo duruufaha adag ee keena roobyarida in aan la tacaalno. Waxyaabaha cimilada iyo maxaanku yidhahdaa duruufaha ay keento roobyaridu ay keento waxaa ka mid ah yani waxyaabaha jira. Waxaan u baahannahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaanu di'inna waa muxuu ahay arrin Alla ku xiran iyo qadartiisa, laakiin dadaal inaan la nimaado oo waxyaabihii nalagala ballamay ama naloo sheegay ama si cilmi a naloogu sheegay, si cilmi a naloogu sheegay inaan samayno waayo. Haddii cilmiga iyo aqoonta casriga ah ay noo sheegtay haddii aan biyo wasaqa cabno inaan jiranayno, anay noo sheegtay haddii geedaha la jaray in roobku nagu yaraanayo, marka inaan aan ka fikirno waayo, marka inaan geeduhu nagu yaraan badino, geedahana inaan annagu abuurno waaye, joojinaana muxuu ahay jaristooda iyo baabi'intooda iyo dhulka lama degaanka laga dhigayo inaan joojino waayo. Waxaa jirta xikmad ama sheeko dhehaysa marka aad geedka intaad goyso aad ka raadinayso nolol, dad badani waxay ku cudur daaraan ama ay leeyihiin geedka sababtaan u goynayno waxa waaye nololaan ka raadinaynaa. Marka aad geedka goynayso ee aada nolol ka raadinayso waxay la mid tahay adoo inta baahday Jirkaaga qayb ka mida inta goostay waan dubanayaa si aan baahida uga baxa yiri, maalinta dambena qayb kala goostay, maalinta dambena waa dhimanaysaa. Marka geedka inaad goysid baahi kaa bixi mayso. Maanta waa laga yaabaa caloosha inay wax kugu shubto, laakiin baahi kaa bixi mayso. Waxa baahida kaa bixinayo waa roobabku inay da'aan, dabeecadu muxuu ahay, cimiladu inay hagaagsanaato, in maxaanku irahday roobo biyaha iyo control. Marka roobku marna hadduu maqnaado, marna uu fatahaado keeno, waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu horta uu dee duruufaha adag iyo xaaladda dalkeenu ku sugan yahay inuu Ilaahay naga dulqaado, annaguna inaan allabariga badino, dadaalkana aan badino, aan dadaalayna sidaan uga bixi lahayn dhibka, Ilaahayna aan kaashano, cuskanno haddii aan la yidhaha. Taas waa qodob. Waxaa soo haray intaas magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, quruxoo dhammi cagaarka geedahay ka timaadaa. Meeshaan geed lahayn siday u taallo waa qiyaasi kartiin. Nololi kama jirto, indhuhu kuma doogsadaan, laguma raaxaysto, marka dhib kama jiro geed. Laakiin meeshu geeduhu ku badan yihiin, roobabka iyo waxa ay keenayaan ka sokow, yacni aragtidaadaa ku raaxaysanaysa, nololna waa ka jirtaa. Meelaan geeda lahayn malab kama samaysmo, meelaan geeda lahayn neef caanala kama yimaado, meelaan geeda lahayn roobka ka sokow iyo waxyaabahaas waxyaaba kaloo badan ayaanan muxuu ahay laga helayn. Geedahaan badinayna. Soomaaliya waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa. Haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso, si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa. Markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kalena ay ku faaran. Waxaan rabaa duqi magaaladana waa joogaa, wasiiraddii muxuu ahay bee-ada waa joogtaa. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraan rabnaa. Waa bilowgii ugu horreeyey. Waxaan haysanaa 60 iyo dhowr cishaan haysanaa. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, horta ka bilow gurigaaga geed ku beer, deriskaaga xasuusi haddii aanu geed beerin, aawa geedkii dheh, warso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhanka kale uu kulan la yeeshay madaxa hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, waxaana ay ka wada hadleen qaxootiyada iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Markii kulanku uu soo dhammaaday, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey kulanka maanta madaxweynuhu uu la yeeshay madaxa hay'adda qaxootiga adduunka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno High Commissionerka hay-adda qaxootiga adduunka oo maanta nagu soo booqday, Master Filippo Grandi, magaalada Muqdisho, lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa kula kulmay una warbixiyey dadaalada hay-addani ay waddo, Soomaaliya ay ka waddo, iyo gurmadka dadka barakacayaasha iyo qaxootigaba. Runtii madaxweynuhu wuxuu cabiray aragtidiisa ku saabsan sida xal waara loogu heli karo arrintan iyo dhibaatada abaarihii u dambeeyey ay geysteen, afar xilli roobaad oo baaqatay, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan dalka oo ayaguna sababay barakac badan. Runtii hay-adda qaxootiga adduunka waxaan runtii uga mahad celinaynaa inay Soomaaliya kambeyn xoogan ugu jirto sidii loo caawin lahaa, welina Soomaaliya ay u baahan tahay in laga caawiyo arrimaha qaxootiga iyo barakaca iyo ku saabsan iyo abaaraha, loona baahan yahay gargaar dadka Soomaaliyeed oo abaarahaasi ay ku habsadeen iyo dhibaatooyinkii kaloo horay dagaaladii sukeeyey ay sababeen.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Saaxo ee gobolka Mudug, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu galabta siiskiisa u istaagay, walow ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo ilaa iyo hadda la sheegay inay isku hor fadhiyaan halkii ay weli ku dagaalameen. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan u dhexeeya Laanwaale iyo degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku haysta dhul ku yaala halka ay ku dagaalameen, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalka maanta ku dhintay ilaa saddex ruux, Halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa TV-ga Universal u sheegay in labada dhinac dagaalkoodu uu ahaa mid aada u xoogan, balse si iskiisa uu istaagay galabta, walow dhinacyadii dagaalamay ay weli is-hor fadhiyaan. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood, waxaana madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay ku guuleysteen inay xaliyaan, walow dagaalkaasi uu yahay mid soo laalaabtay, iyadoo dadka reer guuraagana ay isku hayaan dhul miyi ah oo daaq iyo sidoo kale ama halkaas daaq ah oo ay wada degaan labada dhinac ee halkaasi isku haya. Xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay xarunta Golaha Shacabka ee Pan Africa. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa dalka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika nooga soo diray waryaheena Mahad Stila.
Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan xilkaas la wareegay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, oo safar shaqo u yimid xarunta baarlamaanka Pan Africa ee magaalada Johannesburg, ayaa ka warbixiyey kulan uga qabsoomay Golaha Sare ee Ururka Xoghayayaasha Baarlamaanada Afrika oo Soomaaliya loo doortay inay xubin ka noqoto dabayaaqadii bishii Agosto ee sanadkan 2022. Xoghaye Jaabir oo kula hadlay warbaahinta xarunta baarlamaanka Pan Africa ayaa sheegay inuu kulamo gaar ah iyo mid guudba la yeeshay dhiggiisa xoghayayaasha kale ee matalayay wadamadooda iyo guddi goboleedyada Afrika oo ay Soomaaliya matalaysay Bariga Afrika. Wuxuu intaas ku daray inuu la kulmay madaxda baarlamaanka Afrika oo uu gaarsiiyey fariin uu ka waday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Kulankan aan halkan u imid waxa uu ka dambeeyey casuumaad aan ka helnay golaha sare ee baarlamaanka Afrika, kaasoo runtii ahaa u diyaar garowga qabsoomidda baarlamaanka lixaad kalfadhigiisa koowaad. Anigoo ah xogihii guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna aan matalayay baarlamaanada Geeska Afrika iyo sidoo kale xogayaasha guud ee ka socda iyagana baarlamaana goboleedyada oo mataqaanay Afrika, ayaa wuxuu ahaa shirkan kii mid ku saabsan in laga wada hadlo ajendayaasha iyo howlaha horyaalla baarlamaanka. Dabcan, saad la socotaan, waxaa furmi doona kalfadhigii baarlamaanka lixaad kalfadhigiisa koowaad oo bishan dabeeqada halkan ka furmi doona. Waxyaalaha markay ka wada hadlayeen waxay ahaayeen in ajendayaasha la hordhigi doono iyo arrimaha ku saabsan baarlamaanka iyo caqabadaha ka jiro in laga sii doodo, taasoo runtii meel fiican martay. Annaga ka baarlamaanka Golaha Shacabka waxaan kule gudbiyey fariin ka socotay guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo ku socotay madaxweynaha baarlamaanka Afrika iyo guud ahaan xubnaha sarsare ee baarlamaanka. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd annaga lafteena halkaan u joognay in ayada lafteeda loo diyaar garoobo xildhibaanada ku matali doona Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare baarlamaankan, ayay kuwaasoo nagu soo wajaha imaan doona waqti dhow, si aan ayaga laftooda loogu diyaar garoobo macluumaadkooda, meelihii ku shaqayn lahaayeen iyo wixii loo diyaariyo. Runtii kulanka wuxuu ahaa mid laba beri qaatay, ayna kasoo qayb galeen inta badan xogayaasha guud ee lagu casimay shirka, wuxuuna kusoo dhammaaday runtii jawi aada u fiican, isla markaasna aan gudbinay talooyin ku aadan waxyaalaha qaarkood ama runtii talooyin badan oo ay soo jeediyeen dad Soomaaliyeed oo ku saabsan xiriirka baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaalaha baahiyaha loo qabo ah in laga wada shaqeeyo. Waxyaalaha xoogga aan saaran waxaa ka mid ahayd in weli aysan muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka shaqogelin halkan, oo aan kala hadalnay madaxda in muwaadiniinta Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay ka howlgalaan xarunta baarlamaanka Afrika, taasoo runtii ay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Kulanka baarlamaanka Afrika ee ka furmaya dabayaaqada bishan Oktoobar 2022 xaruntiisa Johannesburg ayaa ah baarlamaanka lixaad kalfadhigiisa koowaad oo la rajeynayo in lagu dhaariyo xubnaha cusub ee Soomaaliya u matali doona baarlamaanka Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg.
Munaasabad lagu maamuusayay dhalashada nabigeena suubanabada naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay dhalashada nabigeena suuban nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Ijaaba ee barashada diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda weyneynta nabigeena suuban nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa kasoo qaybgalay culimaaudiin, mashaa'ikh, ardayda wax ka barata mu'asasada, xubno ka socday masaajida iyo dugsiyada magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa culimada iyo mashaayikhdu ay ka sheekeeyeen taariikhda nabigeena suuban nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaana. Sheekh Muuse oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Ijaabo xafladana soo qabanqaabisay ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay Muhiimadda ay leedahay in loo dabaaldego dhalashada nebigeenna suuban.
Mu'asasada la yidhaahdo Ijaabo, Mu'asasatu Ijaabo, oo aad garanaysiin inay xilli dheer soo shaqaynaysay, laga soo bilaabo 1996-dii ilaa wakhtiga la joogo, howlaheedu mar kasta ha kala badnaadaan hana kala awood badnaadaan, laakiin ilaa iyo intaas mu'asasadu waxay ku dhex jirtay camal khayriya oo aan kala go' lahayn ilaa iyo maanta ay ka soo gaartay. Waxay soo samaysay ama ay ka soo qayb qaadatay amaba ay u madax bannaaneed oo ay soo dhistay camallo fara badan oo khayriyaad ah oo ay ka mid yihiin masaajiddo fara badan.
Qaar ka mid a culimaaudiinka ayaa sidoo kale waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda nebigeenna, iyagoona tilmaamay sida dadka muslimiinta looga baahan yahay in sanad walba ay ku farxaan oo ay u dabaaldegaan bisha Mawlid.
Cadceeddaas qorraxdaas iftiimayso calaacashaydaan saara aan ku celinaya hadduu ku yidhaahdo, war calaacashaada qorraxdaan ma celi karto. Nabi Moxamed waa iftiin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa raxma, waa nabiyu raxma, ana raxmatun muhtaatun ou lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa muxabadiisii nabiga. Waxaan kuu sheegay xayawaanka inuu nebi u ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin hadduu Ilaahay yidhi, caalam waxaa la yidhahdaa maasi wallah Ilahay wixii ka soo haray.
Sidaasoo kale waasac alfam ayo calayhi salaatu wasalaam, afkiisa waasac ayuu ahaa maca xusnihi, waasac oo qurux badan, af weyn oo qurux badan ayuu lahaa. Waa lisacati alfasaaxati wa duhuuri almalaaxa bay yidhaahdaan, fasaaxada wascigeeda ay kutusaayo quruxda wanaageedii. Saas waay. Waa carabu tamdaxu bidalik, carabtu way ammaantaa bale afka weyn, wa tadumu bididihi, afka yarna way hedaaraysaa. Marka afka weyn wuxuu kutusayaa fasaaxo ayuu kutusayaa iyo duhuuru almalaaxa maca xusniga, waana qurux badnaa.
Sheekh Axmed Sheekh Aadan Dheere iyo Sheekh Liimaan Diiriye oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in bulshada muslimiinta ay u dabaaldegaan bishan oo kale.
Abba Allah naxariista, aabbahay Sheekh Dheere, waxaan ka maqlay Macalin Muuse inuu yahan malaynaa. Wuxuu yidhi waa intaan balaayadan soo bixin. Wuxuu dhahay, waan xasuustaa, waa duubanta in lahayaan malaynaa. Wuxuu yidhi nimanka soo baxay, yidhi, hadda la leeyahay takfiirka ee dadka dhibaya, waxaad arki doontiin, yidhi, haddaydan hadda iska qaban, dadka dhintana qabuurahay ka soo bixin doonaan, inta noolna waa leey doonaan. Maalinkaasaad baraarugi doontaan, yidhi, asaa dhulka inta idinku yaraado ood kacdaan aad ogaan doontaan waxaan sheegayo. Laakiin adinkana maxaa bishaareedii ah, yidhi, xalaqaadka idinku soo cariiri doonaan, waa soo cararayaan, yidhi, Ilaahay samada dhulka iyo cirkaa la dariiri doono, yidhi. Markaasaa arki doonta iyagoo mawliidka idinla dhiga oo ziyaarada idinla dhiga. Way dhacda hadda sanadkan keliyeeto inta qof een aqaano oo nimankii mawliidka diidi jiray ah oo Carab iyo Soomaali iyo isugu jirta ah oo soo noqota ma malayn karaysid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga rafiiqiisa hana yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena maxabbada nebiga ha ka buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dayasho wanaagsan ku dayda Allah inaga yeelo. Maxaa yeele waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu nagu manaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay oo Ilaahay nagu galladaystay oo Ilaahay uu nagu sharfay haddii aan nahay ummadda Nebi Moxamed markii uu inoo soo diray Xabiibullaahi Moxamed, markii uu inoo soo diray.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu cambaareeyay dowladda Iiraan oo la sheegay in khubro dhanka diyaaradaha droonka ay geysay gobolka Krimiya oo ah gobol gooni goosada oo xuduud la leh waddanka Ruushka, horeyna Ruushku uu sheegay in dalkiisa uu ugu biiray. Warbixin amuraas ku saabsan waxaa magaalada London noogu diray noogana soo diray Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ee Washington ayaa waxa ay sheegayaan in khubaro ka tirsan dalka Iiraan ee iyagu wax ka yaqaana diyaaradaha cidna aanay wadin ee loo yaqaano droniska ay yimaadeen gobolka Krimiya ee ku yaala bariga Ukraine ee xuduudda dalka Rushiya, taasi oo qiil looga dhigay in ay ka taageerayaan Rushiya tiknolojiyada ku saabsan sida loo adeegsado diyaaradaha cidna aanay wadin ee droniska. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad oo lagu magacaabo John Kirby ayaa xaqiijinaya arrintan oo sheegay in arrintaasi ay jirto, taasi oo ah xadgudub lagula kacayo dadka reer Ukraine iyo dhibaateyn markaa loo geysanayo.
Laakiinse marka la fiiriyo Ruushiya, hadallada ka imanaya waxay yihiin in ay beeninayaan oo arrintaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Laakiin waxaa cad in maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo lagu qaaday gobollo dalka Ukraine ka mid a, diyaaradaha droniska cidna aanay wadin ee lagu magacaabo kamikaze ay ka qayb qaateen, oo weliba goobaha ay garaaceen ay ka mid ahayd magaala madaxda Kiev, taasoo dhalisay guud ahaanba dalka weerarka lagu qaaday saddex meelood oo laba meel korontadu inay ka tagtay. Arrintaasina waxa ay keentay maamulayaasha dhinaca Ukraine inay dadka ku wargeliyaan inay yareeyaan adeegsiga ama isticmaalka korontada, mar haddii culays xoogle uu yimid iyo weerar lagu qaaday goobo kala duwan oo muhiim u ahaa bulshada reer Ukraine. Diyaaradahan droniska ayaa toddobaadyo ka hor waxaa la sheegay in Ruushiya ay ka keensatay dhinaca dalka Iiraan, laakiin mar kale la sheegay in Ruushiya ay u dirtay dalkaasi Iiraan dad loo soo tababaro oo lagu soo tababarayo qaabka iyo sida droniskan loo kiciyo, loona soo dejiyo, loona adeegsado. Laakiin arrintan iminka ka imanaysa Aqalka Cad ee Maraykanku waxa ay tahay mid muujinaysa raggii loo tegi lahaa ee wax tababari lahaa iyaga laftoodii in la keenay gobolka Crimea ee ku yaala dhinaca bariga ee dalka Ukraine, oo ah halka Ruushiya ay degan tahay oo ay hore u qabsatay 2014, oo ay ku sheegtay dadka degani inay Ruushiya jeclaadeen markii cod la qaaday, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba Maraykanku waxa ay ka dhawaajinayaan in cunaqabatayn xoogle lagu soo rogayo dalkaasi oo horebay u saareed, waa waddanka Iiraan. UK lafahanteeda ayaa shaaca ka qaaday in ganacsiga dalka Iiraan cunaqabatayn lagu soo rogayo iyo shakhsiyaadka kale ee loo aqoonsan yahay inay ka dambeeyaan inay Ruushiya ku taageeraan dhibaateynta la dhibaateynayo dadka iyo dalka reer Ukraine. Dadka la magac dhabay ee reer Iiraan oo la sheegay cunaqabatayn in la saarayo waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iiraan oo ah jananka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Baghari, oo la sheegay isaga iyo shirkad kale oo qaabilsan arrimaha hawadu inay ka mid yihiin dadka cunaqabataynta xooggale la duldhigayo, mar haddii la arkay in Iiraan Ruushiya ay ku taageerayso weerarka iyo duulaanka ay 24-kii February ku qaaday waddankaasi Ukraine. Dalka Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya culaysyo xoogle iyo weeraro kala duwan ee gantaallo iyo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba dadka rayidka dhibaato xoogle ku keenay. Dhinaca kale, gobolka la yidhaha Kherson oo ka mid a gobolada ay sheegtay Ruushiya codbixinta in laga qaado Raashiyaan ay noqdeen, ayaa Raashiyaanka joogaa waxay ku tirtirsiinayaan ama ogoleysiinayaan dadku inay ka guuraan, iyadoo qiil ay uga dhigayaan weerar xoogle inuu ka imanayo dhinaca ciidamada waddankaasi Ukraine. Laakiin saraakiisha reer Ukraine waxay dadkooda degan ee rayidka ah Kherson u sheegayaan in haba yaraatee aanay guurin oo halkooda ay ku nagaadaan.
Tan iyo markii ay iscasishay ra-iisul wasaaraha waddanka UK Liz Truss, waxaa la saadaalinayaa shakhsiga bedeli doona ra-iisul wasaaraha iscasishay ee waddankaasi UK, waxaana shakhsiyaadka la saadaalinayo inay bedelaan ka mid a ra-iisul wasaarihii ayada ku horreeyey Boris Johnson. Cagmadhige waa kan mar kale oo warbixintaani London nooga soo diray.
Tan iyo intii ay maalinimadii shalay iscasishay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss oo ahayd ra-iisul wasaaradda UK, ayaa waxaa soo baxayay hadalhayn cidda bedeli doonta iyo falanqayn ku saabsan, laakiin aan weli si gaara farta loogu fiiqin cid gaara. Liz Truss waxay ahayd haweeneydii ra-iisul wasaaradda ka ahayd UK ugu wakhtiga yarayd marka la fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii taariikh ahaan soo maray UK, oo 45 maalmood oo keliya ayay ra-iisul wasaare ka ahayd UK, oo inta badanna culays xooglii uu ka haystay dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ay ku hogaaminaysay UK. Arrintaasi waxa ay keentay aakhritaankii inay iscasisho, kadibna la baadigoobayo, xisbiga Conservative-kuna uu baadigoobayo codka la qaadayo cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha iyo weliba hoggaanka xisbiga Conservative-ka ee baarlamanka. Dadkii horay arrinkaasi u qoldareynaya ama doonaya waxaa ka mid ah nin isagu mar xogayo lacag ka noqday UK oo lagu magacaabo Rishi Sunak, laakiin waxaa jirta haweeney kale oo lagu magacaabo Penny oo iyaduna danaynaysa inay noqoto hoggaanka xisbiga Conservative-ka. Laakiin wararka dambe ee qalabka warbaahinta iyo jaraa'idka UK ay hadal hayeen ayaa waxa ay tahay arrinka ku saabsan inuu soo laaban karo ra-iisul wasaarihii hore ee shaqada baneeyey ee Boris Johnson, oo loo arko inuu mar kale soo istaagi karo. Hadalhaynta Boris Johnson ayaa ah mid soo badanaysay tan iyo intii ra-iisul wasaaraddu ay iscasishay, iyadoo loo arkayo inuu jagada uu buuxin karayo uuna ku guulaysan karo.
Waxaa la eegayaa arrimo badan oo la arkayo, sida arrinta ku saabsan baarlamanka dhexdiisa oo la rabo ilaa iyo 100 ka tirsan xisbiga Conservative-ka inay codka siiyaan qofka guulaysanaya, laakiin la saadaalinayo ilaa iyo 140 inuu heli karayo haddii uu yahay Boris Johnson. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba, dadka danaynaya way kala duwan yihiin, laakiin rag badan oo jagooyin soo qabtay ayaa jira oo farta ku fiiqaya Boris Johnson inuu u qalmo jagada inuu buuxiyo, isagoo hadda ka hor, bilo ka hor, jagadan baneeyey markii kalsoonida lagala laabtay. Su-aal ayaa markaa la isweydiinayaa: haddii bilo ka hor Boris Johnson kalsoonida lagala laabtay, maxaa iminka isbedelay oo uu soo kordhin karaa? Waa su-aal ay dadka qaar ay qabaan. Dadka qaarna waxay qabaan inuu yahay waaye arag, isagoo hoggaanka soo qabtay, khaladaadkiisii og, kadibna sixi karaya markuu hoggaanka mar kale kusoo laabto. Laakiin maalmo kadib ayaa la filayaa in la ogaado cidda codka la siiyo xisbiga Conservative-ka ee noqota hoggaanka dhinaca Conservative-ka iyo ra-iisul wasaaraha dalka UK. Laakiin dhinaca kale, Keir Starmer oo ah guddoomiyaha xisbiga isagoo mucaaradka ee Labourka waxa uu qabaa fikir kale oo ah in doorashooyin guud dalka UK laga qabanqaabiyo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidee TV-ga Universal oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuno ila sidaas iyo ammaane Allah.